Somaliland khasaare dhowr weji ayay kala soo laabatay dagaalka ay ku gashay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa muujiyey cudud ka xoog badan intii la filayey, iyadoo ay muuqato waxa ay midnimadoodu u goosay dagaalka socday in ka badan 20 cisho oo ay la galeen maamulka Soomalidiidka ee Somaliland. Mar walba way adag tahay in laga adkaado kacdoon shacab, kuwaasoo wax tabanaya oo kadibna caadifad u gudbay. Sabtidii waxaa dhacay dagaalkii ugu xoogganaa uguna khasaaraha badnaa, kaasoo ay Somaliland ku lumisay deegaanno muhiima. Warbixintaani waxaannu ku soo koobi doonnaa dhowr waxyaabood oo Somaliland ay lumisay muddadii uu socday dagaalka Laascaanood. Aanu ku bilownay ee kow, deegaanno ka baxay gacantooda. Inaad lumiso magaalada Laascaanood adigoo xukumaya Somaliland waa jab weyn. Intii uu dagaalka socday, Somaliland goobo badan oo muhiim ah ayay ciidan ahaan dib uga gurteen, waxaana qiimo la goyn karin ku fadhiya Laascaanood oo dhowr iyo toban sano uu ka talinayay maamulka Soomalidiidka ah ee Somaliland. Dhanka Tukaraq dib u gurasho ayaa laga soo sheegayaa. Gudaha Laascaanoodna saraakiiladoodii ugu muhiimsanaa Mahad Cambaashe ayaa daraad cagta la mariyey. Labo, adduunka oo Somaliland u haysto war crime. Waxaa durbadiiba ku bilaabatay Somaliland dacwo la xidhiirta inay xasuuq iyo gobodfallo ka geysteen Laascaanood. Dunida waxay diiwaangelisay maanta tirada shacabka uu maamulka Muuse Biixi ku dilay magaalada Laascaanood. Tani waxay dhalin doontaa saameyn weyn oo la xidhiirta gargaarkii iyo garab istaaggii la siin jiray Somaliland oo laga fiirsan doono, iyo suurtagalnimada in madaxdooda qaar la soo saaro cunaqabateenno socdaal, mid maaliyadeed iyo maxkamadeen mustaqbalka ah. Saddex, gooni ugoosadka Somaliland oo dhaawacmay. Somaliland markii ay rabto inay dunida u sharaxdo sababta ay u doonayso inay kaga go'do Soomaaliya, waxay sheegan jireen in dowladdii Soomaaliya ay xasuuqday, balse maanta waxaa ayaga miiska adduunka ku sugaya xasuuqa Laascaanood. Hadda waa inay ka fikiraan si kale oo ay u iibin karaan mashruuca gooni istaagga oo aan ahayn cabashada xasuuqa, maadaama ay xasuuq weyn ka geysteen magaalada Laascaanood. Afar, dhimasho ciidan oo laga maarmi karay. Askar badan ayaa Somaliland kaga dhintay dagaalka Laascaanood. Ayaga dadka ay dileen kuma faani karaan oo dacwo xasuuq shacab ah ayaa loo haystaa durba, laakiin Muuse Biixi waxaa hor taalla dood gudaha ah, taasoo sheegaysa maxay ku dhinteen askarta Somaliland ee Laascaanood, ayadoo ay badi dadka wax gala aaminsan yihiin in dagaalkaasi laga maarmi karay. Shan, qabiilada dega Somaliland oo qabyaalad aad u weyn ay soo kala dhex gashay. Dagaalka Laascaanood waxa uu dhinaca kale kor u qaaday qabyaaladda deegaanada Somaliland. Dadka aad ayay u kala fogaadeen. Maamul walba oo dhisan uma fiicna jiritaankiisa in qabyaaladdu hadaf ku noqoto bulshada dhexdeeda, waana arrin aan la sahlan karin waxa ka dhalan doona mustaqbalka dhow. Sidoo kale waxaa muuqata in xalka Laascaanood uu sii fogaaday, waxaana sabab looga dhigay sida uu maamulka uu hoggaaminayo Muuse Biixi u wajahay arrintaani. Arrimahan oo isugu jira deegaanno uu maamulka lumiyey, xasuuqa la isku haysto, niyijabka beesha caalamka, dhaawaca soo gaaray ajandihii ictiraafka iyo kala dhimashada bulshada ayaa ka mid ah khasaaraha Somaliland ay kala soo laabatay deegaanka Laascaanood. Subscribe si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Salaamu calaykum.